Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Guddoomiyaha baarlamanka, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada sharafta leh, bahda jaamacadaha ay ugu horeyso jaamacadda City Court, aqoon-yahanka, xubnaha beeg, gabdhaha, miidiyaha iyo bulshada inta kale aan magacaabin halkan soo qayb gashay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa barnaamijkan ay soo bandhigtay jaamacadda City Court. Waxaa Ilaahay xamdigii ah barnaamijkan maanta soo bandhignay qaybtii arrimaha bulshada, waliba qaybtii waxbarashada, himilooyinkii iyo barnaamijkii 5tan sano in la gaadho ahaa, iyo soo bandhigga maanta ay caawa soo bandhigtay jaamacaddan City Court ee horumarkan weyn xagga aqoonta ay la mataanooday jaamacaddan caalamiga ah, oo weli ardaygii soo dhigtay uu ku sheegay xagga privatekan inay tahay jaamacadda labaad, xagga kalena maca dowladda marka doona jaamacadda afraad. Taa macnaheedu waxa weeye waa jaamacad qualitygeedu aada u sarreeyo. Waxaa kaloo aad aniga iisoo jiitay facultyada qaarkood. Guud ahaan barnaamijka o dhan waana soo jiitay, laakiin facultyada baahida badan aynuu qabno oo veterinary-ga iyo beeraha iyo caafimaadka iyo qaybaha kaloo dhan way badnaan, laakiin labadaasa horta aad indhahayga usoo jiitay. Wasiir Siciid Qorsheel shan scholarship uu sheegay, shan veterinary-gana waa ku dari lahaa horta 10kaas oo, laakiin weli ah shaqaalaha dowladda ee wasaaradaha, si kor loogu qaado aqoonta shaqaalaha ee wasaaradaha. Waxaan u malaya veterinary-ga qaybi production bay ahaydee, veterinary-ga caadiga baan ka hadlaya, waayo inoo joogaan dhakhtaro badan oo bachelor ah oo u baahan fursadda masterka inay helaan. Ta beeruhu production kay ahayd, laakiin waa ficnaan lahayd in beerihii asalka ahaana taasaynu uga sii baahi badnaa, ay sabab tahay Puntland hadda waxay hodan ku tahay beeraha. Waa bogaadinaynaa mataaneynta jaamacadda. Waxaa kale oo dareen weyn aan ii muujinaya in ardaydeennu duruufeena dhaqaale bulshadeenna waa liitaan. Marka ardaydii halka waxay noogu baratay oo qaarkood ama ay shaqooyin yar haysteen ama ay shaqa lahayn, familigoodii la noolaayeen, marka loo keeno waxbarasho taya leh isagoo familigiisi la nool, aan tigidh bixin, kira bixinayn, biil bixinayn, familigiisi la nool, waxaa sahlan inuu wax baran karo, bulshadiisiina uu anfici karo. Marka runtii wadanku inuu aqoonta hodan ku noqdo oo jaamacadaheenu koraan, runtii waa sidii guddoomiyaha baarlamanku sheegayey Cabdirasaaq, xilligaynu soo marray waa garanaynaa iyo maanta meeshay taagan tahay. Jaamacadaha guud ahaan waa bogaadinaynaa, shirkoodii u dambeeyey ee dalada ku samaysteenna waa bogaadinaynaa. Wasiir dowladda waxbarashadu suu sheegayna, qorshayaasha dowladda waxaa ka mid ah 3 bilood oo soo socota guddigii tacliinta sare oo aan ahayn inay interestka jaamacadaha ku milan yihiin baa la samayn doonaa, oo ka jawaaba baahida jaamacadaha, certificationkooda, controlkooda, waxbarashada la dhigayo tayadeeda iyo wax allaala wixii kale u baahdaan. Runtiina jaamacadaheenu inay iskaashadaan oo maaragtay barnaamijka hadda qabsadeen oo kale uu usii hirgalaana, jaamacadaheena tayadooda aad bay usii kordhinaysaa. Markastoo jaamacadaheenu ay la mataan oo jaamacado kaloo casriyana, waxaa inoo imaanaya aqoontii casriga ahayd. Waa siduu sheegayay guddoomiyuhu, caqabaadka u badan haystaa maadaama ardayga masterka ahi macallin PhD u baahan yahay oo wax u dhiga. Marka kama maarmi doono inaynu helno mataanaynta jaamacadaha. Jaamacadda kale ay mataanta la tahay ee Birmingham University waa jaamacadaan aqaano oo magaalada ku noolaa tayadeedu aada u sarreyso. Marka halka waan garan karaa inay tahay jaamacad tayadeedu ay aada u sarreyso. Runtii jaamacadaha Ingiriiska ugu fiican bay ka mid tahay Birmingham University. Marka aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, waa ku dhiirigelinaynaa insha Allahu tacaala in la barto. Waxaa kale oo wasaaradda waxbarashadu qorshaheeda ka mid ah in tacliinta sare xoog la saaro. Awal waxaa xoog la saarayay wasaaraddu tacliinta hoose oo primary-ga ah ilaa secondary ah, laakiin hadda waxaa siyaasadda dowladda ka mid ah in tacliinta sare aada loo horumariyo. Marka insha Allah waa bogaadinaynaa, aad baan waana barakaynaynaa runtii. Waa aad iyo aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.